Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin soo noqday caaway. Hadba warba warkuu ka daran yahaan idiin soo helayaa. Caakana waa xaqiiq, waa dhab, waa mid aad qaarkiin maqasheen, waa farxaddii ugu weyneed. Waxaan kaa codsanayaa si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadeen jabka nimankan ku dhacay iyo qayaanooyinkay wateen sida loo fashiliyey inaad meel walba gelisa. Caawa isbitaalka Digfeer waxaa laga soo daldalaa dhaawacii ugu badnaa oo ugus, waxaana soo qabatay NISA. Kolley anigu ma dhihi karo qoladaasaa NISA soo ogeysiisay, qoladaasaana soo sheegtay, isbitaalkaana soo sheegay, ma dhihi karo anigu, dembi igu noqonaysaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in isbitaalka Niso qaraxyadii Muqdisho ay ku indhisar caadinayeen oo ay qaraxyadii ay maaragtay Muqdisho ay maaragtay ay rabeen qaraxii Muqdisho inay dhaawacii ugu tirada badnaa ku hoos qarsadeen oo ay ka dhigaayeen qaraxii Muqdisho ka dhacay inay kusoo dhaawacmeen dadkii iyaka ay keeneen magaalada Muqdisho. Qaab ay ku keeneen lama yaqaano, qayaano ay ku keeneen lama yaqaano, laakiin galabta waxaa lasoo hela xalay iyo galabtay iyo caawo isbitaallo Digfeer keliya maahan aan laga soo aruuriyey dhaawacoodii ugu badnaa. Nisaa meel gashatay, daaweynaysa, waraysiyey ka qaadaysaa, qaabkii iyo wixii dhammaayo, xogtii dhammaayaa laga raadinayaa. Ma guulaysana shacab Soomaaliyeedo mase maana guulaysan? Waa guulaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa guushana waafajiyey. Ugusna meel kastay ku jabtay. Qaraxa Muqdisho iyo indhasarcaadka Muqdisho oo meel walbaba bugta ka yaraysa, waxaa la rabay dhaawacyada ugus iyo dhaawacyada kale in la kala garan waayo. Isbitaalladii waa buuxsameen, dhaawacaa ka buuxsamay, qarararara iyo waxaasay rabeen. Waa dabcan dad badan inay wax la og yihiin, waana ugusna meelo badanay u shaqaysaa. Laakiin guushii weynaada ugu gaarnaa waxay tahay ninkii Mahad Salaadaha inuu shaqaysta agaasimihii NISA ou ka soo daldalay Digfeer. Ii soo qabo, labadaanna waa ayaka, shantaanna waa ayaka, 10-kaanna waa ayaka, 20-kaanna waa ayaka, tirabeel. Isbitaalladii kale in laga soo aruurinayo weli oo daawicii yaallay oo qaraxii Sooba la tirakoobayo, qof walbaba dabintiisa, qofkii dabintiisa la waayana ugus ahaan loo qaadanayo. Aan caawa kuwa xaqiijinaya farxaddii ugu weyneed, guushii ugu weyneed, Wabxa oo la qabsaday, Xiin Dheeroo hareeraysan oo markay ugus ka guurtay tartiib la isaga geli rabo, Xarar Dheerood berri maqli doontid, meeshaan layaa Jacar iyo Birgaan iyo Ceelbuurood maqli doontid, Aadan Yabaalood maqli doontid, Run Irgoodood maqli doontid qabashadiisa, Ceel Cad, Ceel Cadde, Wacaysle Cadde meeshuu dego oo la qaban doono maqli doontid. Farxadda ugu weyneed, nimankii oo habqan oo lugeynaya, nimankii dhallinyaradii Raxan Weyn oo yar yar oo saqiira oo Ilaahay igu ogya intay leegyaraa yaabaysid oo Hiiraan lagu qabtay oo iska wada yaacaysa. Hiiraan maa qoryaha iska dhigaan? At least qoryaha maa iska dhigaan? Laakiin waxaa layidhi nimanka haddaad qori wadan kama soo fakan kartid, inaad iska dhicisid oo aad dhimatid ma ahane, si kale kaaga hari maayaan. Ayakii oo habqano yaacaya oo meel ay galaan la ay jeedkii wada marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow, ilaahu nimankan cadowgaa dadka ka qabo. Ciyaal saqiiraa waa aragteen, baraha bulshada la wada yaacinayaa. Ciyaalka Hiiraan lagu qabtay meelay webiga ka jaraanay raadinayeen. Dad shacaba oo Xawaadlo kalaa a waxay dheheen meeshaasaa webiga laga jaraa, meeshana ciidanaa deganaa. Ciidankii usoo tilmaameen, say usoo socdeen ciidanka soo duldhaceen. Dalaq kaala yaallay, qoryahana dhiga, doofarayo yararka, magacaa Isaaqow, magacaa Eedanow, magacaa wax alla waxay sheegayeen lama yaqaano, afkooda lama yaqaano. Halkeedu socoto? Xudur insexday, maxaa kugu dhacay? Iyo Aadan Yabaal hadda ka kooy, maxaa uga soo tagta? Lugahale iska qabiraay, balaaya lugahan ka qabirti, maxay u doonteen? Laakiin dabcan waxaan dhihi karaa ciyaalada yararka nimankan awal way xoogaayeen, xoogeen ay u wadanaayeen oo dadka feemilada way ka dhacayeen. Xog badanna waxaan hayaa aniga inay Diinsoor ciddii saddex wiilla ay laba wiil ka wataan, xogtaasaan hayaa aniga. Waa guulaysanay, ummaddii Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Murarsadana kaftankiyaa u furan. Wabxaa la qabsaday. Ninkii Jacfaraa caawa wuxuu ku dhex gaardinayaa Wabxo si sharaf lo oo qurux badan u qabsaday. Baabuurtii ugus ka carartana oo biijiyaala, sida dadka iisoo sheegayaan qaarkood in la qabsaday oo biijiyaal laga reebtay ah hadda igu maqaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guuleeyey. Cali Dheerana isagoo calaacalaya baraha bulshada waa ku aragteen oo Xasan Sheikh ka hadlaya oo afkiisa Xasan Sheikh ku sheegaya ee ninkii dhaaranayo: "Xasan Shiikow, dagaaladu diyaar garoob inaad gasho."
Xasan Shiikow, islaamku wuu kugu soo socdaa. Ninkii lahaa Xasan Shiikh dunida heshiisa, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waa kii yidhi muxuu noo laynayaa? Afkiisay ka timid, afkiisa. Caawaan lifeka ku jeexjeexaya, caawa habeenkaa doobin jiray, hay celinina, caawa idiin soo gelaya.